Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar u soo xidhay ciidamo ka mid a ciidamada booliska ee Puntland, kuwaasi oo 4tii bilood ee ugu dambeeyey tababar ku qaadanayay xerada tababarada ciidamada ee Xergoble ee duleedka magaalada Qardho. Madaxweynaha Puntland waxaa ku wehelinayay ka qaybgalka tababar soo xidhidaasi wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Deni ayaa salaan ka qaatay ciidamada booliska. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaasha ciidamada booliska, daraawiishta iyo difaaca Puntland, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay tababarkani loo soo xidhay ciidamada booliska.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad gaara ii ah maanta inaad nagala soo qayb geshid xafladdan qalinjebinta ah oo aynu ku maamuusayno una qabannay dufcadii labaad ee ka qalinjebinaysa halkan ciidanka booliiska Puntland, iyagoo ka kooban sida bandhigga ku aragteen qaybo kala duwan. Waxaa sidoo kale mahad Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh isagoo noo suurto geliyey maanta inaannu halkan iskugu nimaadno annagoo gaarray yool ka mid ah yoolashii aannu higsanaynay.
Dufcaddan dufcado badan baa ka horreeyey oo dugsiga kan ka baxay. Haddana waxaa jira dugsiyo kaleeto oo iyaguna ka socdaan tababarku, sida dugsiga Baran, Abqaale iyo Godad, intaba tababar baa ka socda. Arrintaasi waa barnaamijkii aad ishordhigtay ee ahayd tayaynta ciidanka iyo koruqaadidda waxqabadkooda iyo xirfaddooda. Arrintaasina waa arrin loogu talagalay in la helo ciidan ku filan tira ahaan iyo tayo ahaan difaaca dalka Puntland.
Iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallad iyo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal oo tilmaamay in ciidamadu yihiin kuwo maray habka dib u habeynta ciidamada Puntland.
Waxay noo tahay ka wasaarad amni ahaan iyo ka guddi ahaanba, waxa ay noo tahay waxaannu ku farxi karno oo aannu ku faani karno oo aannu gaadhnay qayb ka mida ujeeddooyinkii ama guddiga loo sameeyey ama aan u idmanayn. Dufcadda tan labaad ee halka ka qalinjabinaysa ciidanka booliska iyaguna inay noqdaan dufcadihii ka horreeyey iyo kuwo ka wanaagsan, waxqabadkooduna uu noqdo waxqabad la taaban karo oo dhammaystiran.
Dhinaca wasaaradda maaliyaddu waxaan u taagannahay, markii guddoomiyaha guddiga laga reebo, inaan mar walba, sidii madaxweynuhu yidhi, kor loo qaado xuquuqaha insaaniga ah oo ciidamadu leeyihiin. Taas waan ballan qaadaynaa, amarkii madaxweynaha ku shaqaynaynaa. Ciidan kasta oo reformka maraa wuxuu yeelanayaa xuquuqdii ahayd in mushaharkiisu u kordho.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey ciidamada, waxaanu sheegay siday xukuumaddiisa uga go'an tahay tayeynta ciidamada.
Inaan maanta halka ku aragno waxqabadkii iyo tababarkii aad qaadateen runtii waxay noo gelinaysaa farxad. Deganaanshaha nabadgelyo iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee ka jira Puntland ay markhaanti waxaa u ah shaqadaas inay si fiican u qabsoontay. Waxaan markhaanti ka nahay ciidamadaas inay kulli ku wada guulaysteen oo maanta Puntland ay ku naaloonayso nabad iyo xasilooni. Waxay ka howlgaleen meel kasta oo looga baahday, si deg dega ayay uga jawaabeen baahidii bulshadaas ay tabaysay. Waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyadii ka dhici jiray magaalooyinka dabiiciga ah, waxaana hoos u dhacay falalkii ay geysan jireen argagixisada.
Ugu dambayntii madaxweyne Deni ayaa halkaasi ciidamada ku guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.